Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Cumar Filish oo ku hanjabay inuu madaxtooyada ugu gelayo Xasan Sheekh Maxamuud haddii xilka uu ka qaado. Damul Jadiid oo go-aan halisa ku dhaqaaqday, xilalkiina ee ka wada qaadaysa oo gebi ahaan soo koobtay. Ra-iisul wasaare Xamse oo diiday in xilka laga qaado duqa Muqdisho iyo khilaaf xoogan oo ka taagan villada ayaan saaxiibayaal ku eegeynaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay, guddoomiye Cumar Filish ayaa si cad u sheegay in dagaal diyaar u yahay haddii la isku dayo in laga qaado xilka guddoomiyaha gobolka Banaadir. Saacadihii ugu dambeysay waxaa baraha bulshada si weyn ugu soo xoogeysanayay xilka qaadis lagu sameynayo guddoomiyaha iyo duqa magaalada Muqdisho Cumar Filish, taasoo bannaanka usoo baxday kadib markii Xasan Sheekh Maxamuud uu qaatay go-aanka in xilka laga qaado ee Cumar Filish, maadaama uu ka mid yahay tiimkii Nabad iyo Nolol ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo hogaanka uu ahaa. Balse Cumar Filish ayaa hadda la sheegaya in si maldahan uu diidan yahay inuu wareejiyo xilka guddoomiyaha gobolka, maadaama uu yiri in awood ahaan beeshiisa ay leedahay guddoomiyaha gobolka, halka Xasan Sheekh Maxamuudna laf kale oo isla mudulooda oo u wado kursigaasi, taasoo mara weyn ka dhex abuurtay isla beesha ee Xasan Sheekh Maxamuud uu kasoo jeedo, oo odayaasha xitaa dhaqanka ay diidan yihiin in Cumar Filish meesha laga qaado. Waxa uu helayaa taageero uga imaaneysa odayaasha beeshiisa iyo si guud ee dadka ku abtirsada ee Wacbuudhan, gaar ahaan beesha Daa'uud oo isagu u dhashay, oo iyagu si cad u sheegay inay u dhimanayaan haddii la isku dayo in xilka laga qaado guddoomiye Cumar Filish. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda ku jahwareersan tallaabada uu qaadayo, waxaana bannaanka usoo baxaya digniinaha iyo sidoo kale hadallada kulul ee kasoo yeeraya ee guddoomiye Cumar Filish, oo uu sheegay in dagaal uu diyaar u yahay haddii la isku dayo in xilka gobolka laga qaado. Xarunta gobolka Banaadir ee Muqdisho waxaa si weyn looga dareemayaa in aysan markan shaqayneynin oo uu jiro xifaaltan weyn oo ka dhexeeya Xasan Sheekh iyo Cumar Filish, isla markaana ciidamo fara badan ay buux dhaafiyeen xarunta dowladda hoose ee gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Haddii aan si kooban u eegno, saacadihii ugu dambeeyey waxaa soo xoogeysanayay in nin hore usoo maamulay gobolka mar kale loo magacaabi rabo xilka gobolka Banaadir. Ninkan oo ah Sidiga Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in isagu loo magacaabayo gobolka, taasi oo keentay guux iyo hadalhayn weyn. Xog hoose uu helay dhanka wararka ayaa tilmaamaysa in guddoomiyaha cusub ee gobolka laga dhigi rabo Yuusuf Xuseen Madaale oo hore usoo maamulay xarunta gobolka Banaadir. Dib u soo celinta Madaale oo horey xilkan usoo qabta ayaa ka dhigan saaxiibtinimada iyo xididnimada qoys ee ka dhexeysa isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama uu isagu uu yahay ama aada ugu dhow yahay qoyska Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana meesha laga saaray gebi ahaan Mungaab, Doctor Burane iyo siyaasiyiin kale oo xilkan aada u wada raadinayay. Faafinta rasmiga ah ee dowladda ayaa saacadaha soo aadan lagu shaacin doonaa Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir loo magacaabayo iyo duqa Muqdisho, taasoo hadda si weyn loogu dareemayo caasimadda. Qorshaha socdaha ayaa ah in la bedelo Cumar Filish maadaama uu ka haray tiimkii Farmaajo. Guddoomiyaha la magacaabayo Madaale waa nin horey xilka usoo qabtay wixii ka horreeyey ama nidaamkii Xasan Sheekh Maxamuud ee tarimkiisii ugu horreeyey. Madaale ayaa haddana ah ninka ugu cadcad ee xilka loo magacaabi karo, waana mid suuragal ka dhigaysa marka loo eego xididtinimada iyo saaxiibtinimada gaamurtay ee ka dhexeysa Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Yuusuf Madaale. Waxaana tani ay keentay in si weyn ay u caroodaan beelaha kale ee awoodda ku leh gobolka Banaadir oo iyagu raba in xilkan ay sii hayaan, gaar ahaan beesha uu kasoo jeedo Cumar Filish oo sheegtay in dagaal ay diyaar u yihiin. Xaaladda hadda way qasan tahay. Madaxtooyada Soomaaliya waxaa ka taagan buuq iyo hadalayn xoogan oo weyn. Dhinaca kale waxaa soo baxaya warar hoose oo tilmaamaya in xitaa ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu diidan yahay in Cumar Filish xilka laga qaado oo booskiisa la geeyo Madaale. Xamse ayaa soo jeediyey in muhiim ay tahay in Cumar Filish uu sii shaqeeyo oo loo cusbooneysiiyo kaarka uu ku howlgalayo, balse haddii xilligan la bedelo mar kale ay dhalan karto xasarad siyaasadeed oo xoogan, maadaama hadda dowladda federaalka ay ku kacsan yihiin dhammaan dowlad goboleedyada, mar kalena saameyn xoogan ay abuuri karto arrintaasi. Soo jeedinta Xamse waxaa ka diiday Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay in muhiim ay tahay in isbeddel lagu sameeyo caasimadda Muqdisho iyo guud ahaan maamulkeeda.
Taasoo keentay in labada nin ay ku kala tagaan xal u helista khilaafka siyaasiga ah ee ka taagan magaalada Muqdisho. Xamse Cabdi Barre oo isagoo hore u diidanaa xilka qaadis in lagu boobo taliyayaasha ciidamada ayaa mar kale soo jeediyey in dib loo dhigo xilka qaadista Cumar Filish, balse waa laga diiday. Saacadaha soo aadan ayayna suuragal tahay in lagu dhawaaqo guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir iyo duqa magaalada Muqdisho. Waxaa fashilmatay gebi ahaan qorshihii ahaa in la kala qaado duqa Muqdisho iyo guddoomiyaha gobolka, taasoo odayaasha Mudullood ay diideen in la kala qaado jagadan. Qorshuna wuxuu ahaa in la siiyo beesha Abgaal guddoomiyaha gobolka, halka duqa caasimadana la siiyo beesha Habargidir, taasoo abuurtay kheyradhaan iyo dagaal weyn oo sababtay in xitaa isla xubnaha Damuljadiid dhexdooda ay madaxa isla galaan. Balse Xasan Sheekh ayaa ugu dambeyn qaatay go-aanka in ay sii saarnaadaan labada xil ee guddoomiyaha iyo duqa Muqdisho, hal qofna uu isku wada qabanayo. Arrintaas xal ayaa laga gaaray, balse shakhsiga loo magacaabay ayaa weli dood xooggan ay ka taagan tahay. Madaxtooyada Soomaaliya waxaa laga dareemayaa guux iyo hadalhayn weyn iyo inuu khilaaf dhalinayo xilka qaadista Cumar Filish lagu sameynayo, taasi oo dad badan ay aaminsan yihiin in Xasan Sheekh Maxamuud mar kale ay kusoo furmi karto mawjad kale oo siyaasadeed, maadaama hadda uu xal u heli la'yahay khilaafka dowlad goboleedyada kala dhexeeya iyo in uu sii xumaanayo xiriirka federaalka iyo dowladda dhexe, taasoo xaalkeedu u muuqdo in meeshay uga xumayd abid ay gaarayso. Damul Jadiid ayaa markan qaadanaysa go-aan halis ku ah ee dhaqdhaqaaqa dowladnimo ee Soomaaliya iyo xasiloonida. Haddii Cumar Filish xilka laga qaadana, waxay mar kale abuuri kartaa mawjad iyo xasarad siyaasadeed oo si guud u saameyn karta nidaamka dowladnimo ee dalkan Soomaaliya. Gobolka Banaadir marka la eego magacaabista guddoomiyaha, waxaa jirta dhibaatooyin kale oo ka taagan caasimadda Muqdisho. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa miiska u saaran magacaabista guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho. Labadan xil oo mar la hadalhayay in la kala qaadi doono ayaa hadda u muuqda in sidoodii hore loo dhaafi doono. Horey wuxuu madaxweynaha u muujiyey in qabyadii uu ka tegay iminka uu dhammaystiro, balse marka waxay u muuqataaba in khilaaf uu ku bilowday xukuumaddiisa. Xubnaha raadinaya waxaa ku jira rag horey usoo maamulay gobolka Banaadir oo ay qaarkood leeyihiin diiwaan wanaagsan oo dhanka siyaasadda ah iyo mid xunba. Sidoo kale dhalinyaro siyaasadda ku cusub oo dhanka hay-adaha caalamiga kasoo shaqeeya ayaa ka mid ah magacyada miiska saaran ee iyagana raba in laga dhigo guddoomiyaha gobolka. Laakiin marxaladda ay maanta Muqdisho ku jirto ayaa adkeynaysa xulashada madaxweynaha Xasan Sheekh oo xilalkii muhiimka ahaa ee dowladda ku tixay xisbigiisa UPD, ayaana la ogeyn jihada uu la aadi doono kursigan muhiimka ah ee gobolka Banaadir, waana dood kale oo weli furan. Haddaba waxaan eegeynaa afar arrimood oo looga baahan yahay in laga helo qofka loo dhiibayo hogaanka gobolka Banaadir, maadaama weli sida muuqataahi lagu sii socon doono marxaladda magacaabista. Waa midda koowaad ee amniga. Muqdisho waxay ku jirtaa xilli aada u qaraar xagga amniga. Sanado badan ayay soo tixnayd amni xumada caasimadda. Waxyaabaha loo aaneynayo waxaa ka mid ah in amniga caasimadda uusan hoos tegin maamulka gobolka Banaadir. Guddoomiyaashii gobolka soo maray badankood ma ahayn dad haya talo amni ama loo ogol yahay in faraha la galaan arrimaha amniga caasimadda, iyadoo la ogyahay inay qeyb ku leeyihiin eedda amni xumo ee ka taagan caasimadda. Tani waxay hoos u dhigtay qiimaha kursigan guddoomiye gobol oo aan wax talo iyo go-aan ku lahayn mushkiladda ugu weyn ee shacabkiisa haysata, waana dhibaato kale oo weli taagan. Midda labaad oo ah dhaqaalaha. Xamar waa isha koowaad ee dhaqaalaha dowladda Soomaaliya. Waxaa ka jira xilligan hoos u dhac dhaqaale oo saameeyey guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Sicirka cuntada ayaa sare usii kacay. Shabaab ayaa kordhisay lacagaha ay ka aruursato ganacsatada magaalada Muqdisho. Daacish ayaa iyadana sidoo kale bilowday lacago noocaas oo kale ah. Dhaqaalihii dowladda Soomaaliya uga soo xaroon jiray caasimadda ayaa hoos u dhacay. Qofka laga dhigayo duqa Muqdisho waa inuu hayaa aragti abuuri karta isbeddel dhaqaale, yareyn karta lacagaha Shabaab kasoo gasha Muqdisho, indhaha ee ku eegi karaa indho jilicsan shacabka dhibaateysan ee ku dhaqan caasimadan. Qodobka saddexaad oo ah maareynta Shabaab iyo weerarada ka geystaan caasimadda. Dowladda dhexe ee Soomaaliya inay guuleysto waxay ku xiran tahay sida ay u maareyso nabadda magaalada Muqdisho. Haddii aan Al-Shabaab laga adkaan, lama hanan karo qalbiyada dadka reer Muqdisho. Mar walba dadka loo dhiibayo hogaanka gobolka waxay isku ekeysiinayaan inaysan waxba ka qusaynin lama caamilka kooxdaasi. Iyo qodobka afraad ee ugu dambeeya oo isna noqonaya maqaamka caasimadda Muqdisho. Banaadir oo ah gobolka ugu dadka badan guud ahaan gobolada ay Soomaalidu degto, matalaad kuma lahan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, caasimaduna maqaam gaara ma lahan. Xasan Sheekh wuxuu ololihiisa ku bilaabay ama uu ku ballan qaaday inuu arrintaas hirgelin doono haddii dib loo doorto. Hadda fursadda gacantiisa ayay ku jirtaa, waxaana muhiima inuu keeno guddoomiye gobol oo idman lehna aqli, aqoon iyo karti uu magaaladan ku gaarsiin karo inay meeqaam wanaagsan ku hesho nidaamka dowladnimo.
Weli dadka qaarkood waxay qabaan in sanado cayiman la siiyo qofkaas si uu arrintan maqaamka uga shaqeeyo oo lagu daro waxyaabaha hortabinta u leh bulshada Soomaaliyeed. Guud ahaan saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.